Haweenka haddaynu nahay, habeenkan dhalanayba raggiina hujuumay oo san halgaminay helayo. Ilaa hadda maharsano, haragii baa nagu dhegayoo wejina kuma haysanee, nafteennaba aan huree xaqeennii sow helaa.
Xuska 8-da Maaraj oo ku beegan maalinta haweenka adduunka ayaa laga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaflad si heersara loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka heer gobol, kan degmada, ururada haweenka, dhalinyaro iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii hadalka furay maayarka degmada Laascaanood Cismaan Salmaan Jaamac, isagoona ugu hambeliyeeyey haweenka maalinta 8-da Maarj oo ku beegan maalinta haweenka adduunka.
Salaan kadib, waxaynu furanaynaa xafladeeni qiimaha badnayd, xuskii maalinta haweenka adduunka. Waxaa weeye, anuu maalin walba waan siin lahaa haweenka, maalin kaliya ma siin. Haweenku waa lafdhabarta, waa lafdhabarka dadka. Way dhalaan, way dhaxaan. Waxaan kuu sheegay, hadda shaqadii raggayba hayaan, midda kaloo iyagaa dadka u shaqeeya. Raggii waa qayilayaa bay la tahay, waxaana meelay fadhiyaan. Iminka haweenkaa lagu ladan yahay. Waxaan u malaynayaa in haweenka aan la xaqiri karayn waxay noo qabtaan hooyanimo.
Sida anigu qaba ama aan aaminsanahay, waxaan qabaa xuquuqda Islaamka ama shareecada Islaamka xuquuqda ay haweenka siisay inay tahay tagu qaalisan ee aan cid kale siin. Markaad eegto shareecadeena Islaamka, xuquuqda ay dumarku leeyihiin ee Ilaahay u jideeyey ee xaqa u leeyihiin, waxaan qabaa waa mid ay kaga xuquuq badan yihiin ragga. Sidaan la soconno, qarankii Soomaaliyeed markuu burburay ee dadku kala yaaceen ee qof waliba meeshii jid mataqaana wejigiisa u jeesto u cararay, ciddii badbaadisay Ilaahay ka sogo oo ummadda sabata bixisay hooyooyin bay ahaayeen.
Isu duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sool, Marwe Shukri, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo hadalka u kala dambeeyey ayaa dhammaantoodba si isku mid ah u xusay maalinta haweenka, iyagoona ku dheeraaday kaalinta ay haweenku bulshada ugu jiraan.
Maanta waa maalinteennii haddaynu nahay haweenka adduunka iyo haweenka Somalilandba. Maanta waa maalinteennii, waa maalinta 8 March loogu talagalay inay dumarku ku midoobaan, inay arrimahooda kaga tashadaan, inay fikradahooda isugu keenaan. Muhiim baanay tahay haweenku. Haweenku waa xadhigga koowaad ee bulshadu ay haysato, waa lafdhabarta bulshada. Marka inaynu fekerkeenna midayno, maskaxdeenna midayno, muruqeenna midayno ayaynu maantoo kale u ballansanay. Soo sidaa maaha?
Agtihiinba maanta waa 8 Maarso, waa maalinta midowga haweenka. Anigoo ku hadlaya afkii haweenka gobolka Sool ama degmada golaha deegaanka, waxaanu taageeraynaa 8-da Maarso. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan haweenweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo 8 Maarso. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka Aamina Maxamuud Jirde, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamuud Axmed. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaan ku faraxsanahay haweenkan quruxda badan xafladan isugu yimiday. Waxaan hambalyo u dirayaa haweenweynaha adduunka in ay ka qayb galaan dhinaca policy-ga, dhinaca educationka iyo dhinaca shaqadaba lagu dhiirigeliyo haweenka. Waayo, mahmaah baa hore u baxday, waxaa la yidhi nin kaa naag wacan maalin ma gaadhi. Waxaa ninka quruxda badan waxaa ka dambeeya naag.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray barisaab ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar, isagoona u hambeliyeeyey haweenka munaasabadda 8-da Maarij awgeed.
Inaynu u diyaargarowno diiwaangelinta doorashooyinka, inaynu soo saarno awooddeenna, tiradeenna iyo tayadeenna. Waxaynu u soo socoto diiwaangelin, waxaynu u soo socoto doorasho. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay nabadgelyo marka ugu horreysa. Waxay u baahan tahay in si aan la arag oo la maqal looga qayb qaato nabadgelyada iyo diiwaangelinta iyo doorashada.
Munaasabadan oo misiarsala loo soo agaasimay ayna soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi degan. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.